Maxaabiist Soomaaliyeed oo ku xidhnaa dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga, tiradoodana waa 114, ayagoo lagu kala xukumay yani xabsiyo kala duwan, qaarkood ay ku xukunaayeen 20 sannadood. Marka saa daraaddeed, Ilaahay mahaddii waxaa keenay isu soo dhowaanshaha xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo ay geliyeen juhdi fara badan madaxda Soomaaliyeed si xiriirkaa uu u gaaro, uu dhab u noqdo, u taabaqaado, lagana wada hadlay in muxuu ahaa dadka maxaabiista oo meesha ku xidhnaa lasoo sii daayo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa, marka hore mahad Ilaahay baa iska leh, dowladdeena Soomaaliyeed oo gelisay waqti iyo muxuu ahaa wax walbaba gelisay in ay arrintan maanta ay suurtagal noqoto. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa dowladda Etoobiya iyo madaxdeeda, gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa xafiisyadeedoo dhan, ha noqoto xafiiska ra'iisul wasaaraha, ha noqdo xafiiska arrimaha dibadda. Waxaa kaloo si gaara uga mahad celinaynaa maamulka dowladda ismaamulka Soomaaliyeed ee dalka Etoobiya, gaar ahaan madaxweynahooda Cabdi Maxamed Cumar, oo isagana ka qaatay qayb weyn iyo dadaal fara badan in lasoo sii daayo. Marka waxa weeye waa arrin aad iyo aad loogu farxi karo oo muxuu ahay sheeg taabagal ah oo bilow ah xiriirkii ay labada dalna yani u noqonayso mid maanta bilow u ah oo laga arkayo in labada dal ay aad iyo aad isugu dhow yihiin, Soomaaliya iyo Etoobiya. Waana mid sii socon doonta haddii Alla idmaaho oo dhinac kasta noqon doonto. Marka waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeedna ay aad iyo aad yani ay u arkaan, ay u dareemaan walaalnimada iyo wada shaqaynta u bilaabatay, horeyna u jiri jirtay, kana dhexaysa labadeenna waddan. Insha Allah waxaan rajaynayaana in qaar kale oo iyagana waddamada kale ku xiran in sidoo kale iyagana muxuu ahaa halkan ay imaan doonaan ayagoo bad qabo, nabad qaba. Wixii ku haray, hadday jiraan qaar kale oo Etoobiya ku harayna, in iyagana sidoo kale ay imaan doonaan insha Allah. Tiradooduna waa 114.